Waxaa dhacay 2010-kii ayaa waxaan joogay dhulkan Sacuudiga. Markaasaa joornaal waxaa lagu soo qoray qiso cajiib ah. Joornaalka marka waxaa ku qoraa nin markaas Sacuudiyahan ahaa ayaa waxaa ku dhacay xanuunkan fashalulkula, yacni keliyihiiyaa ka fadhiistay, keliyihiiyaa ka fadhiistay, ma shaqaynayaana la yidhi keliyahan. Waagaas marka waxaa furaa Hindiya furayd in keliyaha laga iibsado shacabka Hindiya, laakiin hadda dowladdu way diideen Hindiya keliyaha in shacabkeeda laga iibiyo. Dowladdu qaanuunkay ku soo dartay oo waaba diideenba keliyaha in laga iibsado, laakiin xilligaa way furay, dadku keliyahay iibsan jiray. Marka waa tegay oo Hindiyu aaday si uu keliya u soo iibsado. Haween marka waxaa u timid, haweeney waxaa u timid waayeel ah. Markaasay tiri, anigaa diyaar ah, waxaan rabaa hal keli iga iibso. Wuxuu yidhi, maxaa kugu kallifay? Ninkii xanuunsanaya wuxuu yidhi, maxaa kugu kallifay kelidaada inaad iga iibiso? Waxay tidhi, waxaa igu kallifay kelidan inaan kaa iibiyo, 7 carruura aabbahood iiga dhintay, waxaan dab ugu shidana ma hayo, waa ku rafaaday, korintoodii waa ku baaba'ay, waa ku kurbooday. Marka 25,000 oo dollaroon kaa helayo, 25,000 oo dollar markaa yacni uu u sheegay inuu ka siinayo $25,000 halkii keliya. Waxaan rabaa shirkad inaan ugu daro, biilkooduna uu meel iga saarno carruurtaas. Ninkii markaa waa u danqaday oo waa iska ooyey. Waxay ilmaheedii siisa inta weysay kelideedii ay bixinayso, waa u danqaday, kelideedii bixinay oo ilmihii u bixinay, yani si ay ugu biisho. Ninkii 25,000 oo dollar uu soo bixiyey gacantuu ka saaray, kelina kaama rabo yidhi, orod iska tag, ii ducey, oroda iska tag. Dadku murugo iyo kurbay la ooyaan, islaantii farxaday la oyday, kelideedii oo uu fasaxay iyo lacag aysan weligeedba soo gelin oo gacanta ay ku haysato, iyadoo iska ooyeyso farxad la ooyeyso iska baxda. Ninkii isbitaalku iska joogo, dad kale aan raadsanaa yidhi, iska baxa, lacagtaadana si hayso. Habeenkii uu seexday, kateetara ugu jiray, musushuu tegey, isagii dhammaa fudayduu dareemay, kateetarkii uu iska siibay, si caadi u kaadiyey. Waa dhowr sano inaan kaadiyu ka imanbo, si dabiici aan u kaadinay. Kabacdi marka dhakhtarkii u tegey oo intaasoo malafaada laga hayaa oo folder dhanaa buuxsamay warqadihiisii. Markaasuu wuxuu yidhi, bal niyo baaritaan igu samee, warqadahaygii hore adigaa haya. Dhakhtarkii waa baaray, weligaaba keliyu kuma xanuunin wy. Ee ninkii hore ma tihid miya? Ninkii hadda aan baarayay ma tihid miya adigu? Waa kana warqadahaagii, caddaymahaagii oo dhan halkanay ku qoran yihiin. Maxaad samaysuu yidhi. Qisadii uu sheegay, haweeneydaa saa iigu timid aan la kurbooday uu yidhi, lacagtina waa iska siiyey, kelideediina kama baxsanin, farxadeeda la ooyeysay iga tagtay. Jariidadaa lagu soo qoray markaas oon ka akrinay, joornaalkaa lagu soo qoray, daawu mardaakum bisadaqa. Waxaa soo baxaya xadiiskii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu yidhi, dadka idinka xanuunsanaya sadaqo ku daaweeye, uu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.